Madaxweynaha Somaliland ayaa xadhiga ka jaray haamaha kaydka shidaalka ee Dooste. Sidoo kalena waxa uu dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland haamo cusub oo loogu talagalay kaydka gaaska. Maamulaha shirkadaha Dahabshiil Group, Mudane Cabdirashiid Ducaale, ayaa faahfaahin ka bixiyey ahamiyadda mashruucan.
Sharaf bay noo tahay inaad nagu soo booqato haamaha aan halkan ka samaynay, Berbera ka samaynay. Dhiirigelinta aad ganacsatadoo dhan u haysid, horumarka iyo aynu waddanka o dhan uu samaynayo, dhiirigelintaa runtii baa nagu dhiirigelisay maalgelinta intaa leeg ee 100 milyan iyo dhaafaysa inaanu gelino. Waxay Berbere ay noqotay gobolka meel xarun u ah. Madaxweyne, halkaa shidaalka yimaada gobolka oo dhan buu tagaa. Gobolka waxaan ka hadlayaa Geeska Afrika, Itoobiyuu tagaa, ilaa iyo wuxuu socdaa gobollada dhexe. Shidaal halkaa yimaada waxaasoo dhan waxay muujinaysaa dhaqaalaha gobolka o dhan si isugu xidhan yahay. Waataynu ogeyn xoolihii ka dhoofay dekadda Berbera in doorkii dhoweed kuwa ugu badnaa ay ka dhoofeen. Waxaan rabnaa inuu shidaalku sidaa mid lamida uu noqdo haddii Alla ka dhigo. Maalgelinta aanu gelinay, dad badan oo waddanka u dhashay ayaa, madaxweyne, ay shaqo u abuurtay, aqoon ka bartay, karti ka bartay. Maanta la odhan karayo waddankoo dhan experience badan baa u soo kordhay. Shirkadaha iyaguna imika aasaasmay ee doonaya inala tartamaan waa soo dhaweynaynaa, inaan wada shaqaynaanu soo dhaweynaynaa, haamaha dowladdaanu soo dhaweynaynaa. Tartanku waa xalaal, madaxweyne, waad ogtahay taas. Aad baan ugu faraxsanay khudbadahaagi maalmihii dhaweedaa tidhi macmiish iyadaa sax. Waa runtaa, macmiish iyadaa sax. Hadday quality service ka waayaan shirkad, shirkad kale u tegayaan. Marka in cid waliba ay taagnaato oo ay horumarka u socoto, madaxweyne, sax baad ku tahay. Tii baanu aabba nagu hogaamiyaa. Isagaa yidhi, "War hawshaa qabta." Baddaa madow, iyadoo aanaan aqoonba maaragtay sidaa loo sameeyo dekadaha shidaalka, ay war baddaa madow taga, baddaa madow, baddii madowda, madaxweyne, aanu tagnay. Waxaasoo qalabay investment waanu gelinay, aqoon guda iyo dibadba waa isugu yeedhnay. Maanta waa international standard oo runtii la audit gareeyey, madaxweyne. Dad ajnabi yimaadeen, certificate-kii ayna siiyeen. Waa tii markii dhawr kuu sharaxaynay sida health and safety-gu uu u jiro, waayo haddii health and safety-gaas inaga xumaado, waddanka oo dhan baa khasaaraya. Marka, madaxweyne, waan ku faraxsannahay inaad maanta nala wadaagtay arrimaha shidaalka. Waynu ka warhaynaa, shidaalku family walba wuu saameeyaa, cuntadoodu saameeyaa, kuwa cuntada karsanaya gaasta ayuu saameeyaa, laydhka gurigooda ku xidhan buu saameeyaa, gaadhigooda yar ay saaran yihiin buu saameeyaa, baska ay fuushan yihiin buu saameeyaa. Inuu waddanku shidaal jaban helo oo qiimo jabana, iyadana, madaxweyne, waad ogtahay inay muhiimadda waddanka ay u leedahay. Tii baanu ka shaqaynaynaa, shirkadaha kalena waa kala shaqaynaynaa, haamaha dowladdana waa kala shaqaynaynaa. Cid walba oo horumar haysa, Dahabshiil Terminal waa u diyaar. Ganacsatada qaar wax nala leh waa jiraan, share ku leh, kuwa kale share doonaya iyo kuwa dabadda joogana way u furan tahay inay wax nala yeeshaan.
Ismaaciil Cagweyne oo qayb ka ah ganacsatada waaweyn ayaa goobta ka hadlay, waxa uuna bogaadiyey horumarka dalka uu ku tillaabsanayo.
Waxay ka mid tahay hawshan aynu maanta joognaa, horumarka ka socda waddanka ayay ka mid tahay, mid ka mida ay tahay. Runtii waa hawl aada loogu farxo waddankeenna maaragtay maanta waxa ka socda dee aynu arkayno aynu u joogno, taasuun baanay ka mid tahay. Maxamed Siciid Ducaale runtii wax badan buu waddanka ka qabtay oo ka mid ahaa horumarka waddankeenna amba dhaqaalaha maaragtay uu ku korayay, wax badan buu ka qabtay.
Guddoomiyaha shirkadaha Dahabshiil Group, Mudane Xaaji Maxamed Saciid Ducaale, ayaa dhankiisa ka hadlay madasha.
Madaxweyne, waxaannu kaaga mahad celinaynaa wiiganba hawshii aad waday ee marba meel furaysay mashaariicdii ee tan maanta ay ugu dambaysay. Sidii aad noo dhiirigelisay waxay noo keentay inaannu sii dhiiranno ganacsigan aannu wadno. Kii hore waa neel ku ogaayay, kan shiidaalka markii hore, madaxweyne, waxaanu sidhi waxaannu imika kuu keennay inaad nala aragtay waxaannu qabannay. Baddaa cidlada ay halkaa ku taalla waad malabada xasuusan tahay. Ayaa ayaamaha ka mid ah ayaan kuu iman kori, baddii casaydee halkaa ku tiila baan galaye, wixii gala qabo. Maxaa kaa xun baad igu tidhi. Waxbaan kuu sheegay, wixii baad amar ku bixisay, u sii daayateen wixii ka xun oo dhan.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga Somaliland ayaa bogaadiyey horumarka qaybta weyn ee ka qaadanayso shirkadda Dahabshiil Group.
Waxa weeye, maadaama aan albaabkii fadhino, in weel weyn aan samaysano oo aan dadka moogtahay u baahan serviceka aan innakuna ka baacmushtarayno oo nolol ka helno ayaa muhiima. Marka waxa weeye, badheerkaad badheedhay Maxamedow, waxa weeyaan ummaddana khayr baa ugu jira, waxa weeyaan waddankana horumarkiisa waxa weeyaan qayb weyn baad ka qaadatay.
Shirkadda iyo shirkadaha kaleba sida mataxgar la'aanta ay u maalgeliyeen, maxaa dhahdaa, waddanka. Waxaa laga yaabaa inta u shaqaysa Dahabshiil iyo maxaa dhahdaa businessyada ka farcama inay kuba dhowdhow yihiinba inta ay dowladda u shaqaalahaa ee civilka, marka laga reebo ciidamada. Marka runtii uga mahad celinayna. Waxaan odhan lahaa uun meeshaynu u baahanay maalgashiga runtii maanta ee wax walba inooga koowa waa xagga cuntada, inaan la soo baxno cuntadeeni. Marka waa la socotaan in Indiya ay joojisay bariiskay dhoofinaysay, Ukraine iyo Ruushia kuwii ku heshiin waayey, Brazil sokortii bay joojisay baa lagu yidhi. Marka halkaa cidhiidhi baa runtii nagaga soo fool leh. Weligeenna ka bixi mayno haddaynaan inaku aynaan la soo bixin dee waxaynu cunayno.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shirkadda Dahabshiil Group ku bogaadiyey doorka weyn ee ka qaadanayso horumarada iyo sidoo kale kaabayaasha bulshada.
Oo aynu saa u garanno oo garbaas qabsanno wey. Waxaynu u baahan nahay in aynu dhammaanteen si wadajira uga fikirno sidee ummadda looga saaraa dhaqaale xumada iyo baahida. Waxaan isleeyahay awooddeedii waynu leedahay, sababtoo ah intii laga baxay aynu haysana bad iyo berriba. Waxaa shak ku jira dalkeenu inuu dihin yahay, uu khayraad leeyahay. Waxaynu u soo saari laanahay ma aha aqoon la'aan oo qura. Adduunkan horu maray ee dhaqaalahooda la soo baxay Carabtu ka mid tahay, dee aqoon may lahayn. Iminkay soo gaarayaan heerka qalabkooda joogo. Aqoon la'aan ayay odayaashooda ku bilaabeen inay u yeedhaan caalamka intii wax garanaysa si ay waxooda ugu soo saaraan. Waxaa quray lahaayeen ismaqal iyo kala dambayn. Ummad taladeedu mido weydo, ismaqal weyde, meel la gaari mayso. Khilaaf iyo ishaysi iyo yootan iyo dagaal iyo waxaan loo joogin baa dhacay. Waxaanu ku dadaalaynaa inoo koowa iyo ganacsatada iyo aqoon-yahan iyo dowladda dalkan inaynu aada ugu talagalo. Intayna odhan nabad hala doono, nabadda waa in dhaqaal loo doono. Marka hore dadku waa inay nolol helaan. Haddii nolol la waayo, xalali kari mayna khilaafaadka. Marka inaynu bilowno halkii dhaqaala ku jiro oo aynu xoogga isku geyno oo aynu soo saarno. Berbera waa kow. Dhaqaalaha imika aynu Berbera ka wadno waxaa mahaddeedana ugu mahadnaqaynaa dowladdaa yara Carbaad ee aad iyo aad u dhaqaalaha yeelatee talada heshay, ee naga dalka yar, ee naga dadka yar, ee naga khayraadka yar, ee Imaaraadka la yidhaahdo. Talada ay heleen 1944-kii, tallaabadii ay qaadeen ismaqalka ahaa oo markaas Somaliland iyo Soomaaliya iyo Afrika oo dhan xoog ahayd, waa kuwa maanta adduunka dhan ku caawinaya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.